Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Xogta xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday in safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ay kula shireen sirdoonka Itoobiya. Xog culusoo laga helay iyo sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya oo wadaagay xog culusoo ku saabsan xildhibaanadan fariinta loo soo dhiibay magacyadooda ayaan kula wadaagayaa. Afar xildhibaan oo kulan kula qaatay safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi ee sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale safiirka Itoobiya dalka Kenya. Maxay diiradda ku saareen kulankaas? Yaa ka mid a xildhibaanadaas Kulanajiis oo hogaaminaya iyo sababta ka dambaysa in xilligan Itoobiya ay markaas u dhega nuglaadaan dowladdii Soomaaliyana ay ka soo horjeestaan? Faahfaahin ku saabsan warqadda sirdoonka Kenya la wadaageen sirdoonka Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Dowladda Soomaaliya oo mar kale daboolka ka qaada xog culus oo ku saabsan qorshaha u diyaarsan wadahadalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xog ku soo korortay warkii hore xilli kooxda Shabaab dhabarjab xooggan ay kala kulmayaan dhanka dhaqaalaha. Warbixin kaloo ku soo korortay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la soo warinayo inuu bedelay mowqifkiisii hore ayaan kuu soo gudbinaya. Mucaaradka fadhigoodu yahay Nairobi oo wararku sheegayaan in culays weyn ay kala kulmayaan dowladda Kenya kadib fariimo uga yimid sirdoonka waddanka Kenya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xildhibaano markii ugu horreysay kashifay qorshaha dowladda ee dagaalka Shabaab iyo sida wax u socdaan. Afartan qodob ayaan ku bidhaaminayaa daawadayaal. Qodobkeena doodana wuxuu noqonaya: ma kula ma qabtaa daawade aragtidan ah in xildhibaano intay baxaan safaaradda Itoobiya ay tagaan, shir ay la galaan sirdoonka Itoobiya, kadibna xogtii loo soo dhiibay ay Muqdisho geeyaan? Arrintaas ma qabtaa? Miyaysan ahayn cadaalad darro? Ma kula saxayn xildhibaanadaas mise waa qarandumis ku soo duulay jiritaanka Soomaalida? Waa qodobkeena doodda. Qaybta komitiga noogu soo qor fikirkaas haddii aad ka qabtid aragti. Mucaaradnimaduso noocaas ma noqon karta? Xildhibaanku mucaarad waa noqon karaa ama siyaasigu mucaarad waa noqon karaa, laakiin sidaas mucaaradnimo ma noqon kartaa? Maxaasan ku tilmaami karnaa xildhibaanadaas? Qaybta komitiga noogu soo qor. Afar xildhibaan ayaa hadda magacooda la geeyey xarunta Habarqadiija ee NISA. Waan kula wadaagayaa magacyada afartaas xildhibaanba. Soo dhowaada. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabaya oo isla qodobkaana. Xildhibaanadan oo ka kooban afar xubnood oo uu hogaaminaya Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulanajiis dadku ay u yaqaanaan, kana mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu ku jiro Axmed Cabdi Kooshin, waxuu wataa baasaboor Australia ah. Axmed Cabdi Kooshin wuxuu ku jiray xildhibaanadii labada ahaa, isaga iyo Xasan Cabdi Nuur, ee magaalada Nairobi lagu xiray toddobaad ka hor oo sirdoonka Kenya afduubteen, qafaasheen. Axmed baasaboorkiisu nambarkiisa lasoo bandhiga, ma rabo inaan halkan ka sheega, laakiin wuxuu wataa baasaboor Australia ah, wuxuuna ku jiray xildhibaanadan. Waxaa sidoo kale ku jira xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo wata baasaboor Maraykana, nambarkiisa lasoo bandhigay isagana. Maryam Faarax Kaahiye baasaboor Kenyaan ayay wadataa. Cabdulaahi Aadan Kulane isaguna baasaboor wuxuu wataa Maraykana. Afartaas xildhibaan oo mid ka mid uu wato baasaboor Kenyaan, midna uu wato baasaboorka Australia, labana ay wadato baasaboorka ee Maraykanka ayaa lasoo bandhigay liiskooda. Maxay kala hadleen marka sirdoonka Itoobiya? Sida warbixintan ku xusan loo soo diray, afartan xildhibaan waxay wakiil ka ahaayeen afar tiim oo xildhibaano ah oo fadhigoodu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay sidoo kale qaarkood ay ku kala jiraan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Nabad iyo Nolol, Puntland xubnaha ka socda sida Kooshin oo kale, iyo sidoo kale xubno kale oo ka soo jeeda Somaliland ayaa ku jiray. Sababta marka, sida xogtuu sheegayso, muddooyinkii dambe waxaa gudaha Soomaaliya ka socday olo sirdoonka Itoobiya wadeen. Baydhabay tageen, Garoway tageen, Kismaayay tageen, Galmudugay tageen. Kadib waxay u soo wareegeen dalka Kenya oo ah fadhiga ugu weyn ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka samaysteen markii la fasaxay muddo 2 bilood. Sida xogtu sheegayso, waxaa jira xildhibaano kale oo shirar loo qabtay culculus, shirarkaasi ka qayb galay, Sidoo kale ee la wadaagay dowladda Soomaaliya in waa sirdoonka Kenya inay la wadaageen dowladda Soomaaliya xildhibaanadaas iyo sidoo kale shaqooyinka ay ka wadaan dalka Kenya. Dhowr kulan ayaa dhacay oo safiiro ka socda Addis Ababa iyo sirdoonka xubnaha ugu waaweyn ugu sarreeya ay ka qayb galeen oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa marka jiray wada shaqayn ka dhexaysa sirdoonnada Soomaaliya iyo sidoo kale ee Kenya. Xogtan sideeda ayaa loola wadaagay sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la gudbiyey baasaboorada, nambarada, magacyada iyo sidoo kale qodob meelihii ay tageen iyo kulamada ay ka qayb galeen ayaa la gudbiyey guud ahaanba. Saad la socotaana maalmo ka hor Xasan Cabdi Nuurkan iyo kuushinka ku qoran oo hadda magacooda aan shaacinaynin ayaa ee ciidan dharcad oo ka tirsan kuwa Kenya waxay ku qashqashaadeen xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay halkaas ka bilaabeen ee kulamo iyagoo ka soo baxay shir ayaa waddada loo galay, kadibna baasaboorka laga qaaday, kadibna waa la soo fasaxay. Warbaahintay la hadleen waxay sheegeen in duulaan looga soo qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintaa marka maxaa lagu tilmaami karaa? Dhinaca kale marka laga eego, dadka Soomaaliyeed waa mucaarad iyo muxaafad wax u dhexeeya ma jiraan. Qof dhexdhexaada waa yar yahay, qof suxufiya oo ilaashanaya sumcaddiisa mooyaane, oo koox inuu laluush ka qaata diidan mooyaane, iyo qof markaas ilaalinaya dhaqanka iyo diinta Islaamka mooyaane, laba garab ayay kala jiraan sida ugu badan. Qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafad. Marka laga soo tago marka mucaaradnimada iyo muxaafadnimada, waxaa jira masiir laga midaysan yahay oo Soomaaliyeed, oo kow ka tahay dowlad Soomaaliyeed in dadka Soomaalida oo dhan leeyihiin, labo in muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa, diintiisa iyo sidoo kale dadkiisaba ay u saman yihiin, xaqna uu u leeyahay inuu difaaco garya gardarraba, haddii lagu soo duulana inuu ka difaaco, haddii ay duulaan inuu qaban karo. Waxaan ula jeedaa marka waxa ishaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya si bareera oo bilaa gabasho ah oo bilaa shuruuda ayay ugu soo xadgudubtay Soomaaliya. Mucaaradku go'aanay ka gaareen, way soo dhoweeyeen. Weliba mucaaradka ugu waaweyn way ka soo horjeesteen aan idhahdee. Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan ee intaasba way diideen oo warkooda way caddeeyeen in arrintaasi xadgudub tahay, Itoobiya qaldan tahay, gardarro biyaha Soomaaliya lagu soo duulay. Haddii marka la yidhahdo ka waran ninkii masiirka ummadda matalayay, xildhibaanadan daday matalayaan ila iyo deegaane ee sharci dejiyaasha ahaa ee korjoogtaynta laga rabay inay ku sameeyaan xukuumadda iyo filadaba ee matalayaasha shacabka Soomaaliyeed ahaa ayaa iyagu hoosaasi samaynaya haddii la yidhahdo ka waran. Soo ceeb iyo fadeexad iyo fishil maahan. Soo lama dhihi karo xildhibaanadaas waxay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sababto ay tahay waxna waa laysku mucaaradi karaa, waxna waa loo midoobi karaa. Arrinta Itoobiya ma ahan arrin mucaarad iyo muxaafad ka dhexayse, waa arrin mudan in mucaarad iyo muxaafad ay u midoobaan. Laakiin waxa gudaha ka jira in laysku mucaarado waa gar, ila nin kursi doonaya, nin dhaqaale doonaya iyo nin sumcad doonaya ayaa laysugu jiraay. Waxaan ula jeedaa marka maxay naga mudan yihiin marka hadda maanta xildhibaanadaas? War kale oo hadda ku saabsan isla arrintan wuxuu sheegayaa in sidoo kale Addis Ababa ay tageen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwan aan hadda ka hadlayo aan ahayn oo kuwo kala. Itoobiya marka shaqo culus ayay ka dhex wadaa gudaha baarlamaanka, gudaha xukuumadda, gudaha filada iyo cid walba oy u aragto inay la macaamili karto, haba ugu badnaadaan maamul goboleedyadu. Sida hadda muuqanaysa, xildhibaanada hadlay shalay fadhigii baarlamaanka markii lasoo gabagabeeyey, hadalladooda qaar kicin iyo sidoo kale xanaf aad u badan ayaa ku jirta. Anigu markaan saas dhahayo, Xasan Sheikh isku aragtay ma nihi, isku siyaasad ma nihi, ma taageersani oo mucaaradan ku ahay oo waa ka soo horjeeda. Laakiin waxaa jira hal qodob aan ka midaysannahay oo ah inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa uu xuquuq ku leeyahay, dadkiisana xuquuq ku leeyahay. Xogta aan gudbinayana inaysan noqon sida xildhibaanadan hadda marka aan ku tilmaami karna jaajuusana yihiinba. Mucaaradkana ma markaas ku aragtina ma ahi, laakiin waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed oo dhexdhexaada. Waa markaan saas u hadlaya micna. Doodan marka hadda baarlamaanka hor taalla, maxaa la gudboon maanta? Dowladda maxaa la gudboon? Dadka Soomaaliyeedse maxaa la gudboon? Sida muuqanaysa hadda xildhibaanada hadda hadlay waxay isugu jiraan laba nuuc: kuwo markii horeba mucaarad ahaa oo aan ku aragtayahayn dowladda iyo kuwo Gadaal laga shitaarayo oo qoraydaba gacanta ku watoo doonaya buulkii iyagu ay dhaqaalaha ka qaadanayeen, mushaarkay ka qaadanayeen, dadka ay ku matelayeen, sharafta ay ku lahay inay ku qabtaan qorigaas dabka. Waxaan saas u leeyahay, inta hadda aan ka hadlayo inta qarsoon ayaa ka badan, sababtoo ah inta la og yahay inta qarsoonaa ka badan. Haddii marka dowladdu aysan qaadan go'aan ka duwan go'aankan oo raggaas Itoobiya ay ka dhex hadlaysa aan tallaabo laga qaadin, berri ka maalin Xasan Sheikh ayaa la bedeli doonaa mowqifkiisii iyo aragtidiisii. Ileen culays haddii lagu saaro waa qasab inaad aba geesinimo isticmaashuda iscasiishid aba inaad u hoggaansato, wax ka dhexee ma laha. Taas marka waa qodob. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa mar kale daboolka ka qaaday waxaa dowladda uga qorshaysan wadahadalka Al-Shabaab, waxaanay ka soo saarta go'aan kale. Arrintaas ayaana waxaa uga hadlay si faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliya maruu ka hadlayay fadhigii baarlamaanka shalay. Madaxweyne ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay haatan waddo qorshe guud oo wadahadal lagula gelaya kooxdan, wuxuuna sidoo kale sheegay inaanay jirin wax ajenda ah oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay arrintan. Wuxuu gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ku aadan wadahadalka labada dhinac oo maalmihii dambe si weyn warbaahinta u tabinaysay. Ma jiro, ayuu yidhi, wax wadahadal ah oo aan kula jirno kooxdan oo aqoonsanayn oo aqoon markaasi aan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabnaa inaan caddeeyo, ma ahan mid jirta, ayuu sidoo kale ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlay dagaalka lagula jiro dowladdiisuna ay kula jirta kooxdan khawaariijta, isagoo sheegay in guulo waaweyn laga gaaray, isla markaana sanadkan imtixaanka shahaadiga lagu galay degmooyin dhowaan uun laga xoreeyey kooxda. Wuxuuna sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgalka xoreynta ee dalka ka soconaya. Dhinaca kale waxau ka hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday dalka, wuxuuna sheegay inay markaasi ka dambeeyaan kooxda Shabaab, balse ay ka hortegi doonaan si loo nabadeeyo deegaanada haatan ay ka soo cusboonaadeen shaqaaqooyinka. Wuxuu hadalkan ku soo aaday iyadoo weli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay wadaan guluf ka dhana kooxda Shabaab. Taas ayaana ka dhigay in mar kale uu caddeeyey mowqifkiisa. Dhinaca kale, waddanka Kenya wararka naga soo gaaraya, gaar ahaan magaalada Nairobi, mucaaradkii fadhigoodu ahaa magaalada Nairobi ayay wararku sheegayeen culays weyn inay kala kulmeen dowladda Kenya. Fariimo culus ayaa uga yimidaa laleeyahy, taas oo ka dhigan in culays lagu saaray, sida xogtu sheegayso, ee in fariimo ay uga yimaadeen sirdoonnada Kenya. Mucaaradka ugu badan ayaana fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo la dhihi karo waa majaxaabin iyo dhabarjibin. Wararkii ugu dambeeyey Suldaanka Tiifow helayo waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo mucaaradku ay doonayaan fadhigooda inay ka wareejiyaan Kenya. Wada shaqayn xooggan ayaa ka dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale ee Kenya dhinaca sirdoonka markaasi la eego. Taas ayaana ka dhigan wada shaqayntaas in wararku sheegayaan inay tahay mid xoojinaysa ajendaha iyo aragtida ku saabsan qorshaha iyo qodobada miiska u saaran dowladdu ay ku doonayso inay meesha uga saarto dhowr ajende oo la leeyahay mucaaradku waxay u arkaan aragtida inay caqabad ku noqon karto xubnahan. Taas waa dood aad u weyn oo u muuqanaysa in wax badan ay u dhimi karto ajendihii. Wixii ku soo kordhay, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Iminkana bale aynu eegno xildhibaan Gamadiid, nin lagu magacaabo oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, ahna xogayaha xisbi waa xogayaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dagaalkii Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay awoodi weysay in saraakiishii lagu dilay Caws Weyne la soo qaado meydkooda oo la keeno dalka, taasoo ku sheegay qarandumis inay ku tahay dowladda Soomaaliya, in iyadu tahay qarandumisba. Bal in yaroo kooban codkiisa aynu dul istaagno oonu eegno xildhibaan Gamadiid ooy garbaha ka taagnaayeen xildhibaano kaloo mucaarada, isagoo si cad u sheegay arrintaana si weyn uga hadlay, taasoo la dhihi karo waa dood si weyn isha loogu hayo.
Aan u diraynaa dadka Soomaaliyeed Ee ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waa ayaan darro qarnigii 21aad, 33 sano dagaal sokeeye kadib, maanta in ay u ekaato xaaladeennu dhaqankii iyo qaabkii 91-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii, oo jilib jilib ay beeluhu isu hubaynayaan, dagaaladuna meel kasta ugu socdaan. Waa ayaan darro. Waxaan ugu baaqayaa culammada Soomaaliyeed in dheergaradka Soomaaliyeed dagaaladaas in loo kaco, la joojiyo. Ma jira weli qabiil qabiil kala zuuliyey, dhulkiisana qaatay. Wixii soo dhacay waayo aragnimo iyo aqli ha noogu filnaadaano. Waxa weeyaan waxaan codsanaynaa dagaalada in la joojiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno, walaalayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, waxaan ogsoonnahay mar allaala markii xukuumadda la dhisay, la dhaariyey, inay ka bilowdeen gobollada qaar, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dagaallo lagula jiro argagixisada ooy hormuud iyo bilowba u ahaayeen dadka deegaanka. Dagaaladii markuu arkay madaxweynuhu, si habqan ah, qorshe la'aan ah ayuu dagaalkii kula daara wax u eg oo mashruuc looga gol leeyahay ayuu hormuud ugu noqday. Waxaan ogsoonnahay inaan u sheegnay dad badan oo khubaro ciidan ahna ay u geeyeen qoraallo iyo talooyin habka iyo nuuca loo galay habqanka iyo talaxumada ah iyo qorshe xumada inaan dagaalka nimankaa looga guulaysanayn, ay u baahan yihiin qorshe gaar ah. Runtii madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey nimanku hadduuba shacabka ku kacay, waxa weeyaan waad ka guulaysanaysaa, ayaan lagula sheegan. Halkay ku soo dhammaatay waxay noqotay wiilal qaali ah oo weliba talada ayagoo dhiibanaya oo dhahayaan, war halkaan aad noo wadaan nimankii toban iyo dhowr sanay haysteen. Waxa weeyaan waxaan u baahanay qorshe iyo ogaal inaan ku galno, waqti aan ku siino oo sahan u dirsanana sii wala leeyihiin. Kuwii su'aasha ka keen xilka inta laga qaada kuwo kale loo dhiibay. Wixii dhacaan ogsoonnahay ciidamadii halkaa lagu laayay weli lafooda inay meesha yaallaan. Bal adinkaba qiyaasa, dowlad adduunkii oo dhan wadata, intaasoo ciidan sheeganaysa, dabaabaad iyo gaadida diyaarada wadato, inay xataa meydadkii soo qaadi weydo, lafihii soo aruuran weydo, waa ayaan darro. Waxaan marka u aamusnayna waxay ahayd qaladaadka waan u jeednay, si tartiiba oo hoose oo saxiid ah ayaan, maxaan ku rahdaa, ayaan dowladda ugu gudbinaynay. Waana shay sharci ah, islaamkana uuna faray, oo waxaa weeyaan xadiis yacni ayaa waxaa ah walaalkaa yacni ugu sheeg sida miraayadda ay wax kugu sheegto oo kale, oo miraayaddu markaad isku fiiriso saxarada ku saaran adigunbaa arkaya, kuguma ceebaynayso. Laakiin arrinkii waxay noqotay oon u aragnayba dowlad dhisna inaan loo socon, Shabaab dagaalkiisana aysan hayne, dad saaxibul mashruuc ah ay mashruuc ka dhigteen dhiiggii halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabka u caddayno, shacabow, waajibaadkanaga waa gudanaynaa. Waxaan isleeyahay wixii way cusub yihiin, waqti ha la siiyo, talooyin ha la siiyo, waxay u baahan yihiin ha lagu garab istaago. Laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno, dowlad goboleed inay kala tageen, oo maxaanku dalku waa federaal, kuwa hadda joogana aysan caga ku taagnayn. Waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sokeeyo uu ka socdo. Arrimaha dibadda markaan u nimaadnana, foolxumida ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is ogolayn, midba maalin loo duulayo, iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa ee weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey, maantana ay naga shaqaynayaan dowladnimadeena siday meesha ugu bixi kala qaybsanaanteen inay gaartay. Runtii waa ayaan darra aad u weyn. Dalku wuxuu galay hubinta la'aan dastuur, afar cutub oo qaab sharci darraa loo wajahay oo ayaga dham iska hor imaanaya, cutubyada kale iyo awoodaha kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan dhammaan iska hor imaansan yihiin in xagga la iska dhigo. Ujeeddadun bas ay ahayd madaxweynuhu shacab ha doorto, mana dhaqangelayso oo hanaanka loo marayna wax sharci iyo dastuura midna ma ahayn, dalkiina waa ku kala tegey. Marka waxaan rabnaa oon caddaynaynaa in baarlamaanku uu diyaar u yahay maanta inuu la xisaabtamo dowladnimada qalloocatay, inuu toosiyo wixii qaldanaa. Shacabkana waxaan rabnaa awooddooda inay ogaadaan. Dastuurka wuxuu leeyahay federaalkadaan haysanaa, awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa shacabka, shacabka ayna ku dhammaataa. Waan ogsoonahay biil ama sharci ama hindisa sharciyeed dhaqaale oo Kenya la soo gudbiyey, shacabku waxay ka sameeyeen, madaxweynihii xukuumaddiisana ay ka noqdeen arrinka sigaha, welina ay taagan yihiin dadkii nooga dhintay aan magdhagoodin rabnaa, madaxweynahana ha iscasil ay taagan yihiin. In maanta musuq maasuq uu xeer, maxaan ku rahday, xarka goosto, eexda ay meel kasta gasho, ciidamada hadda aad aragteen niyad jabka ka dhex muuqda waxa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas'uul oo dan laga leeyahay wuxuu keensa bas lagu dallacsiiyaa. Kuwa dhintay oo furmaha jooga tobanan sano iyo ka badan ayaa dablayaal ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii eexdaas iyo musuqmaasuqaas iyo waxa dhacayba inaan la xisaabtanno, shacabkana awooddooda ay gartaanoo dowladdu ay la xisaabtamaan.
Waa xildhibaan Gamadiid. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif. Warkan warka ku xiga waxaan ku faahfaahin doonaa magacyada xildhibaanada, xisbiyada ay ka tirsan yihiin iyo sidoo kale ee warar sheegaya In xalay kulamo culus ay dhaceen oo lagu qancinayo xildhibaanada qaar, maadaama arrintu ay tahay mid aad u xasaasiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaan halkana noo joogto, halkana noo joogto.